Sahra Ilays, fanaaniinta ugu waaweyn haatan dalka ka mid ahayd, shalay xisbiga Waddani dhexdiisa hees baad ka qaaday, fanaaniinta qarankana waad ka mid ahayd. Kadib maxaa dhacay?
Horta dee waan heesayuun, buuramaan soo duminado. Marka heeskii iyo horta dee heeskii aan Waddani u qaaday iyo shaqadaydii baa isa saamaysay. Anigu runtii dhibna uma arko, waxba dhib ma laha. Haddii xitaa lay eriyo, waa lay eriyeye. Dee erigaa laftarkiisaanan dhibaataba ku ogeyn, waayo ciidankan 21 sannadood lasoo u soo heesayey, haddii maanta laygu yidhi bannaankaad ka tahay, yaa wax dhiba uma arkayaanu. Marka iyagana ciidankaygina waan salaamayaa, fanaaniintaydiina waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dee waynu wada joognaa, balaaya ma jirto.
Marka ma jirta wax faahfaahin oo kaloo lagu siiyey oo lagu yidhi sababtaa aawadeed oo ciidanka qaranku dadka way ka dhexeeyaan oo shaqaale dowladeed maaho, shaqaalaha dowladda ka madax bannaan siyaasadda iyo xisbiyada dhexdooda? Ma jirtaa wax fariinahoo cadoo lagu yidhi?
May, dee waxba layma sheeginba. Anigu dee waan uun markii saaka la ii sheegay, laygu yidhi shaqada eri baad ka tahay, ayuun baan ku baraarugay. Inta saaka xalay baa layla soo hadloo la ii yeedhay. Dee waa intaasun.
Sideed u aragtaa guud ahaan in hawshaasu ay dhacdo, se maxaad odhan lahayd?
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa, dee horta hambalyaan u dirayaa ciidankii, waxba kaloon odhaa idhaahdaba ma garanayo. Xisbigan aan u heesayna waxaan leeyahay insha Allah xisbi jira ha noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halka salaamayaa saxaafadda qaaliga ah ee maanta madashan aanu iska helay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meelu joogaba. Waxaa laygu yidhi saaka markaan xafladda soo galay, annagoo ku jiro siyaasiyiinta xisbiga Waddani ee da'da yar leh, waxa weeye maanta wax nasiib darraa in laysu adeegsado markii laygu yidhi Sahra Ilays baa laga eriyey shaqadii qaranka oo laga caydhiyey. Runtii anigu waxaa la yaaba in dirayska loo adeegsado shacabka. Qarannimada iyana way kala weyntahay, diraysku wuu kala weyn yahay. Waxaan lahaa Muuse Biixi Cabdow, waa nasiib darro maanta anigu inan dee aday kugu xunta, qaran baad ka soo jeedaa, qabiil baad ka soo jeedaa, kuuma wanaagsana inaad maanta inan aad ka dhigato teetal bariiskeedii ayaan ka joojiyey oo ay weliba kaaga sii xumaatay xisbiga dhexdiisii inuu yahay annagaa mushahar u qorayna. Waa kugu nasiib darro, waana kugu ceeb baan odhan lahayn. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, annagu ku abaari mayno, kuna caayi mayno, waxaanu ku odhan lahayn keliya xilkii maanta wuu kaa dhammaadee inaad ero nabadgelyo nagu dhaaf, khayr Allah ku sii.
Magacaygu Cabdisalaan Cali Dubad, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer. Waxaan ka soo qayb galay shirweynahan xisbiga Waddani. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa anigu horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdii qaranka la doortay ee xisbiga Waddani hogaaminaya. Maantana halkan waxaa ka dhacay inantii Sahra Halgan ee Sahra Ilays ee waxa weeye qarankan dee astaanta u ahayd, in maanta Waddani baad hees u qaaday lagaga qaaday waxa weeye mushaharkeedii iyo qarankii ay u shaqaynaysay. Waa arrin aad lala yaabo, waa wax laga yaqyaqsoodo. Runtii waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda oo u eeg sidii xukuumad sii dhacaysa u eeg. Waxaan u soo jeedinaynaa inay arrintaa ka waantowdo, inay dib waxa weeye arrintaa boolojiis ka bixiso oo xaal inantaa dib looga siiyo. Qaranku ma qaadi karo, waa arrin aan qaranku qaadi karin. Inantu qarankay u shaqaynaysay, qof uma shaqaynayn. Madaxweynuhu waxa weeye waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne arrintaa hoos u eg, haddaad og tahayna ka noqo, haddaanad ogeynoo dee cid kale ay waxa weeye arrintaa iskaga kaa dhaadhicinaysana waxa weeye ka noqo.
Magacaygu waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed. Waxaan halkan maanta ka dhacay wax guul ah oo lagu farxo. Taasna waxay tusaysaa geedi socodkeenna iyo hanaankeenna iyo diblomaasiyadda fiican ee caalamiga ah ee ka jirta Somaliland. Xisbiga Waddani anigu waxaan ahaa asaasayaashii asaasay. Aragti fog uu xisbigu lahaa maanta wuxuu u jiraa madaxtooyadii, wax uga dhiman albaabku taagan yahay inuu gudaha galo keliya uga dhiman. Waxa wax lagu farxa ah hanaankii maanta laysu doortay oo ahaa hanaan caalami ah, oo hanaan ahaa maanta hanaan caalami ahaa. Sidaa la ajigeed wax ka dhacday maanta wax lagu farxo. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa maadaama loo maanta halka lagu doortay guddoomiyihii Xirsi. Waxaan leeyahay waa hanaan diblomaasiyadeed aynu maanta aynu gaadhnay, waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isagana halka, aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa Boos Oo isaguna awal Kulmiye ka tirsanaa oo maanta guddoomiye loo doortay, isna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa lixdii guddoomiye iyaguna meesha lagu doortay iyo guddidii hanti dhowrka. Marka aad iyo aad.